Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Afgaab, oo aanu kula kulannay goobtii lagaga dhawaaqayay natiijada hordhaca ah ee codbixinta doorashada wakiilada ee gobolka Togdheer, ayaanu wax ka weydiinay bal sida uu u arko xisbigoodu natiijada ay komishanku maanta soo saareen, waxaana uu ku jawaabay.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hanaanka ay u socotay doorashadu iyo cid kastoo gacan inaga siisayba, komishinkii ka shaqaynayey, komishinka guud iyo shaqaale weynihii doorashada ka shaqaynayey ee komishinka, iyo dadweynihii iyagu muddada bacadka u tagay, safarkana u galay, u codbixiyey dadkii ay doonayeen inay matelaan doortay. Anigoo ka howlgelayey labada gobol, Saaxil iyo Togdheer, oo komishinka taas u qaabilsanaa xisbiga Wadani, waxaanu aragnaa inay ahayd intan oo aan u badnaa gobolka Togdheerna xooggiisa aan inta badan joogay. Hadda waxaynu soo jeednay, aad ogtihiin, idina aad nala joogteen oo aad ka warayseen sidii loo tirin lahaa ama loo jeegarayn lahaa codadkii lasoo bixiyey oo inagu soo gabagaboobay, hadda natiijadoodii lagu dhawaaqay. Waana wax Ilaahay subxana watacaala loogu mahadnaqo. Waxaan arkaynay inay dee doorasho si fiican u dhacday oo intii dee idinku aad isha ku hayseen gobolka Togdheer gaar ahaan doorasho si wanaagsan oo xor iyo xalaala u dhacday, guud ahaan doorashada waddanku inay nabdoonayd oo wanaagsanayd, si fiicanna ay u socotay ilaa imanka kuwii natiijadooda lagu dhawaaqayna ay si wanaagsan oo laga wada raalli yahay ay u soo baxeen. Badi intaynoo hadhayna aan rajaynayno inay saasi ku dhammaato. Guusha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheerna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, hadday tahay baarlamaanka iyo golayaasha deegaankaba. Waana wax maaragtay aan ugu mahadnaqayno shacabka gobolka Togdheer degan guud ahaan, aan ugu mahadnaqayno taageerayaasha xisbiga Wadanina. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin dadka idin matalaya aad doorateenna. Waxaan leenahay ha ilaabina dadkii bacadka idiin taagnaa, idin doortay, niyadda wanaagsan idinku doortay. Waxay idinka filayaan Ilahi subxana watacaala inay idinka helaan ayaanu ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gudoomiye, xisbigu waxa uu cudud weyn ama cod ballaadhan ka keenay guud ahaan gobolka Togdheer golaha deegaanka. Rajaynta leg baad ka qabtaan inaad maayirka heshaan?
Guud ahaanba wadanka mucaaradka la wareegaya, sida dee idiin muuqata, oo labada xisbiye mucaaradka way insha Allah way iskaashan doonaan. Meel kastana waxaa muuqanaysa in ay dee uu jira laba xisbiyadu ay si isku barbardhaca iyo si haldheeriya, labada weliba xisbiga xaakimka iyo xisbiga Wadani ay aad isugu dhowdhow yihiin, meelo fara badan ay idiin muuqato. Halkan oo kale oo xisbiga Wadani golaha deegaanka uu 5 ka helay, xisbiga UCIDna uu ka helay 3 ka helay golaha deegaanka. Waxaan rajaynaynaa waxyaabahaasoo dhan inay dhacaan, inay heshiiskooda ay ku socdaan. Markaa inaanu maayarka qaadano waa insha Allahu tacaala 100% baanu rajaynaynaa. Meelo badan oo kale oo waddankaana insha Allah maayarka waanu qaadan doonaa, UCIDna way qaadan doontaa maayaro, way qaadan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.